4 sannadood asagoo aan xabad xanjaa noo keenin oo waxba noo qaban, intuu soo laabto inuu maanta yidhaahdo ha isdiiwaan gelinina, doorashada ha laga hor yimaado, waxaan leenahay kaa yeeli mayno. Waxaad cayrsanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ha ka tago, adigii baana waxaad ku socotaa waddadii aad ku soo laaban lahayd. Kuma soo laabanaysid saas. Waxaad ku soo laaban kartaa inaad ogolaatid masiirka yaga noo ogolaatid, inaadan codkayaga naga isbaaraysan, inaad noo daysid inaan codayno. Ummaddana muwaadin baa tahay soo tartan, laga yaaba nasiibkaagu inuu ku saacido maalintaas aad xildhibaan noqotid, laakiin cid kaa aqbalaysa iyo cid kaa yeelaysa inaad masiirka yaga isbaaraysatid ma jirto. Iyo dhammaan waxaan rabnaa inaan u guurno geedi caana leh. Muhiimadda geedi caana leh loo aadayo waxa weeye, waxaynu rabnaa inaynu ka guurno nidaamkii aynu ku soo dhaqmaynay 23-ka sannadood ee qabaliga ahaa oo dhibaatada badnaa, oo odayaashu ku dhib qabeen, oo beeluhu ku dhib qabeen, oo cid walba oo mas'uul ah ay dhib ku qabtay. Runtii anigu ma dhihi karo cid baa dheef ku qabtay, sababtoo ah odayaashu waxay ku geli jireen eed, waxay ku geli jireen dhibaato. Laakiin marakan waxaynu u guuraynaa nidaam dimuqraadi ah oo sanduuq la dhiganayo, oo qof walba codkiisa uu halkaa ka helayo, oo kan codaynaya xuquuqdiisii helayo, oo kan la doortay uu mas'uuliyad lagula xisaabtami doono uu qaadayo. Runtii dimuqraadiyadda iyo doorashada iyo xuquuqaadka qofka bini aadamka ah waxa weeye inuu codkiisa ku ciilbaxo, uu ku helo maaragta wixii uu nidaam dowladeed ahaa oo uu rabay. Midna waa idiin sheegayaa, haddii aan diiwaangelinta kadib dhacno ma yeelanayso cod hadhowdii. Waxaad ogaataan muhiimaddu waxay tahay in la isdiiwaangeliyo. Dadkii waxaa isaga darmaday Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo kursiga ku fadhiya iyo xuquuqdii dadka muwaadiniinta lahaayeen iskumana jiraan. Madaxweynuhu waa madaxweynihii dowladda Puntland ee dastuurka wuxuu ku helay doorasho, waa uu tartamay, si dimuqraadiyada loo doortay, sanduuq waa lagu doortay, weli mandatekiisii baa taagan. Wuxuu hayaa shaqadii ummadda reer Puntland ay u igmadeen, waxaana ka mid ah inuu sameeyo dimuqraadiyaddan. Waa uga mahad celinaynaa, waa madaxweynihii ka lib keenay. Madaxweyneyaal badan baa isku dayey, laakiin waa madaxweynihii ku guulaystay. Qof walbana nasiibkiisaa garab taagan. Madaxweyne, waxaan leenahay waa mahadsan tahay. Riyo aanu 23 sano sugaynay baad natiijadeedii na gaarsiisay. Kursiga aad ku fadhidid ee madaxweynenimo wax badan oo reer Puntland aad ugu qabatay baa jirta, laakiin annagu haddaan shacabka nahay waxaan kaaga mahad celinaynaa inaadna gaarsiisay in doorasho la aado. Waxaan rabnaa, waxaan arkayay xildhibaano iyo dad mas'uuliyiin oo shirar qabanaya oo dhahaya yaan la isdiiwaan gelin. Waxaa nasiib darraa xildhibaan 4 sannadood mas'uuliyad la saaray oo aan dib ugu soo laaban ummaddiisii, oo wax xabad xanja ah ku soo kordhin deegaankiisii. Waxaan la yaabanahay qofka caqli xumadooda dadka hor fadhiisanaya oo ka dhagaysanaya ha isdiiwaan gelinina. Ma dhihi kara waa dad caqli xun, laakiin runtii waxaan leeyahay waa dad nasiib daran. Waxay u nasiib daran yihiin qofkan shalay iyagaa doortay, ayagaa keenay, weliba odayaasha shalay ninkan ayagaa siiyey mandate-ko xildhibaan ka dhigay. Annagu sanduuq waxba kumaanan siin, laakiin raalli baan ka ahayn because waa shakhsi annaga naga yimid. 4 sannadood asagoo aan xabad xanjaa noo keenin oo waxba noo qaban, intuu soo laabto inuu maanta yidhaahdo ha isdiiwaan gelinina, doorashada ha laga hor yimaado, waxaan leenahay kaa yeeli mayno. Cod dheer baan kugu leenahay, kaa yeeli mayno. Ee dadkana ha marin habaabin, adiguna karaamada ha iska qaadin. Kursigu dhibaatadaasuu leeyahay. Waxaad cayrsanaysaa Siciid Cabdulaahi Deni kursiga ha ka tago, adigii baana waxaad ku socotaa waddadii aad ku soo laaban lahayd. Kuma soo laabanaysid saas. Waxaad ku soo laaban kartaa inaad ogolaatid masiirka yaga noo ogolaatid, inaadan codkayaga naga isbaaraysan, inaad noo daysid inaan codayno. Ummaddana muwaadin baa tahay soo tartan, laga yaaba nasiibkaagu inuu ku saacido maalintaas aad xildhibaan noqotid, laakiin cid kaa aqbalaysa iyo cid kaa yeelaysa inaad masiirka yaga isbaaraysatid ma jirto. Mas'uul laga yeelayaana ma jiro. Annaga oo dhan waxaa noo ballana diiwaangelinta qof iyo cod wakhtigeeda ha la gaaro, doorashadu wakhtigeeda ha timaado. Waad arkayseen Garoowe halhays bay samaysteen oo ah Waxaan maqli jiray maahmaah la yidhaahdo nin walba wuxuu qaba qardhuu la imaanaya. Reer Garowana waxay dhaheen nin walba wuxuu qaba barxadduu la imaanaya. Reer Gaalkacyana waxaan leenahaa nin walba wuxuu qaba sanduuquu la imaanaya. Annaga sanduuqaas baa inoo ballana, diiwaangelintaa inoo ballana. Runtii waxaan rabnaa dalkeenna iyo dadkeennan inaan wax ka beddelno. Waxaan rabnaa in aan qolana eed sheegan. Waxaa halkan hadaaya nabadoon ka hadlaya uu sheegayay saddexdii dhardhaaroo isu celin jirtay doorashada. Annagaaba ku dhibanayn, annagaa reer Puntland oo rabna inaannu hafarkaa ka tagno, annagaan waxba ku haysan, annagaa diyaar waxaan u nahay in la tartamo. Qof allaale qofkii kursigaas ku soo baxana waa noo adeegaya, annaga iyo ciddii xanaaqsanayd oo kaleba wuu u adeegayaa. Waxaan rabnaa marka noo wada adeega, aan isla adeeganno dhibaatadan aanan wax weynaynaa meel dhibaato, waxaan ka guuraynaa meel barwaaqo. Meesha barwaaqadan ka guurayno 23 sannadood baan ku soo baraarnay. Odayaasheennu khayr Allaha siiyo iyo isimadeennu waana garab taagnaayeen. Dowladda Puntland iyagaa buddhigu ahaa oo dhisay. Laakiin waxaan rabnaa nidaamku waxa waaye dowladnimaan higsanaynaa, dowladnimaduna ma ahan in meel laysaga dheganaado. Waa inaynu gaarnaa sida ay adduunyada hore u fikiraan, waa inaan gaarnaa sida ay u shaqaystaan, waa inaan ku noolaanaa magaalo qurux badan oo la mida magaalooyinka caalamka. Dhulalka aad aragteen oo quruxda badan dadkooda dhistay. Innaguna waxaan diyaar u nahay maskaxdeenna iyo xooggeenna iyo waqtigeenna dhulkeenna inaan ku dhisanno. Qofkuna hadduusan mas'uul ahayn waxna ma qaban karo, waxna ma dhisi karo. Haddaad hal shakhsiya tahay fal keliya fool ma dhaqdo. Waa isdooranaynaa, waa guuraynaa, meel barwaaqo ah oo cagaaran oo caanalaan u guuraynaa. Gaalkacyadan dhiiqadale waa ka guuraynaa, horumarkeedaan ka shaqaynaynaa. Gaalkacyo cagaaran oo dhiraysan oo qurux badan oo amni leh oo nabadgelyo leh oo siday ahaan jirta ku soo noqota baan u guuraynaa insha Allah biidmillaahi kariim. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa xaafadaha degmada Gaalkacyo iyo shacabweynaha reer Gaalkacyo ee xafladdan quruxda badan soo agaasimay, oo runtii aan dhihi karno waa dadka u baahan, sababtoo ah waa dad ay ka go'an tahay inay dariskooda iyo walaalahooda iyo magaaladooda iyo naftoodaba wax u qabtaan. Annagu ka mas'uuliyad ahaan waa idin garab taagannahay, doorashada iyo diiwaangelintana diyaar baanu nahay. Anigu waxaan noqonayaa qofka u horreeya oo isdiiwaangeliya, waxaana noqon doonaa qofka u horreeya oo codeeya haddii Ilaahay idmo. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.